Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, 2016-kii bishii Sebtembar ayaa waxaan dhegaystay war ay tabinaysay idaacadaha af Soomaaliga ku hadla middood. Wuxuu ahaa war ku saabsan dhallinyarada Afrikaanka iyo Carabtaba leh ee iyaga oo dhuumanaya dibadaha u sadcaala, kolkaasna in badan oo ka mid ihi ay ku geeriyoodaan badaha Afrika iyo Yurub u dhexeeya. Wartabiyihii arrintaa dawinayay ayaa wuxuu yidhi badda cad ee dalka Masar waxaa la sheegay in dhowr boqol oo qofi ay ku qarqoomeen toddobaadkii aan soo dhaafnay. Markaas baan inta kale gartaya waxaan ku hakaday ereyga qarqoomid oo aan garan waayey wuxuu ula jeedo. Saan waxaan ka raadiyey qaamuusyada dhowrka ah ee afyaqaanada Soomaalidu ay dejiyeen dhammaadkii qarnigii 20aad iyo kan aynu hadda ku jirro sannadihii ugu horreeyey. Hase ahaatee waan ka waayey. Wax yar kadibse waxaan ogaaday in ereyga uu af carbeedka ka soo amaahday markii malaha ku u dhigma oo af Soomaali ihi uu weriyaha ku soo dhici waayey. Ereyada haddaba loo baahnaa in warkaas oo kale uu weriyuhu ku tabiyaa waa laba midkood: waa hafasho ama waa maanshood, oo ah biyo badan oo inta la galo ama lagu dhaco lagu dhinto, bad iyo balli, ceel iyo webi kii ay ahaadaanba. Sidaa darteed waxay weedhiisu sax ahaan lahayd hadduu odhan lahaa badda cad ee dalka Masar waxaa la sheegay in dhowr boqol oo qofi toddobaadkii aan soo dhaafnay ay ku hafteen ama ay ku maanshoodeen. In sidaasi hagaagsan tahayna waxaa markhaati looga dhigan karaa culimmadii hore ee Soomaaliyeed siday u laqbayn jireen aayadaha Qur-aanka kariimka ah kuwooda ka hadla habkii Fircoonkii Nebi Muuse iyo ciidamadiisii loo ciqaabay. Tusaale ahaan u soo qaado aayadda 65aad iyo tan xigta ee 66aad ee suuradda maansayahanada Ashucaraa, aayadahaasoo ay ku laqbayn jireen waxaan badbaadinay Muuse iyo dhammaan intii la jirkiisa ahayd, dabadeedna kuwii kale ayaannu maanshaynay. Kuwaas kale oo loola jeedo Fircoon iyo askartiisii oo biyaha webiga Niil ama badda cas midkood huf iyo halaan jirin lagaga dhigay markii wacdi iyo waanaba lagala quustay. Waa tahay xilli cayaareedka horyaalka kubadda cagta ee Ingiriisku mar uu bilaabanayay ayaa wariyayaasha midkood laga waraystay. Markaasuu si faahfaahsan uga faallooday siday la tahay in wax u dhici doonaan. Ugu dambaystiina isaga oo ka hadlaaya kooxaha lagu kala magacaabo Chelsea iyo Arsenal ayuu hadalkiisii wuxuu ku soo gabagabeeyey: sida la og yahayna labadaas kooxood weligood xifaaltan baa ka dhexeeya. Waa weer qalad ah, waxayna eersatay ereyga xifaaltan oo ay muuqato in macnihiisa aanu weliyuhu si fiican ugu dhabagelin ka hor intuusan adeegsan. Xifaaltanku xifaalootanna waa la yidhaahdaa, wuxuu dhex maraa laba qof oo badanaa aad isu yaqaan, mid walibana midka kale falalkiisa iyo dabeecadihiisa uu si hufan wax uga sheego iyada oo maad looga dan leeyahay. Waxaa la isku xifaaleeyaa sheekooyin gaagaaban oo aan turxaan lahayn, mararka qaarkood aan run ahayn, looguna talagalo in dadka lagaga qosliyo. Sidaa darteedna labada dhinac ee xifaaltamaya waa wax ay raalli isaga yihiin, kumana kala cadhoodaan. Mararka qaarkood xifaaltanku wuxuu dhex maraa laba tol ama laba jilib oo degaan ahaan delis ah, aadna isaga warhaya, kuwaasoo iska xifaaleeya hababka noloshooda, xoolaha ay dhaqdaan, xidhiidhka qoysaskooda, sawda iyo afguriga uu mid waliba ku hadlo iyo wixii soo raaca. Kooxaha kubadda cagta ee Ingiriiska, gaar ahaan labadii uu wariyuhu ka hadlaayay, waxaa haddaba ka dhexeeya xifaaltan ma ahee waa xafiiltan, oo ah erey si walba xifaaltanka uga duwan. Waa erey ku habboon xidhiidhka labadaas kooxood in lagu sheego. Waa erey tilmaamaya tartan iscolaadin yari weheliso iyo xintan ka dhexeeya laba qof ama laba dhinac oo ku waliba uu u xusul duubayo In kan kale uu ka fooro oo isaga ay guushu raacdo, dhinaca kalena uu ka hungoobo. Magac ahaan ereygu waa xafiil, fal ahaanna waa xafiilid. Laba dhinac markii laga hadlaayana waa xafiiltan, waxaana laga dhex heli karaa tuducyo ka mida gabaygii caanka ahaa ee Sayid Maxamed ka tirin jiray faraskiisii Xiin Finiin markuu inta siiyey u diraayay Islaan Faarax Islaan Aadan oo uu la xididay. Waa tuducyadii ahaa: inaan kuu xafgooyaan jeclaa geel xawaad badane, kumanyaal xeraadaan lahaa xawd u sii mariye, markaad saxiin finiin damacday baan kaa xanuunsadaye, walaalow xidgayga qaarkii waa lagu xujoobaaye, waxaan kuu xutubiyaaba waa xuuradaan nahaye, nin kalaan xafiilaba adaan xaydda kaa rogi. Waxaa jira ifafaalayaal dabiici ah oo markay dhacayaan siday u dhacayaan iyo xaddiga ay la eg yihiin eebbaweyne mooye rabidda aadanuhu aysan ku lug lahaan karin. Ifafaalayaashaas waxaa ka mid a roobka oo xilliyada qaarkood xoog u da'a, markaasna geyiga aaran ka dhiga, xilliyo kalena inta baaqda jiilaallo dhaadheer iyo abaaro lagu hoobto sabab u noqda. Inkastoo ay arrintu sidaa tahay, haddana maalin aan fogayn waxaa dhagahayga ku soo dhacay weliye ka warramaya dhowr gu ka hor dhulka Soomaalida abaarihii ku dhuftay ee dadka badani ay ku naf waayeen markii baad iyo biyola'aan awgood ay xoolihii kaga baaba'een. Wuxuu yidhi roobabkii dayrta iyo kuwii gugu sidii loogu talagalay uma ay di'in. Sidaan soo sheegay, roobku ku talagalka aadanaha kuma do'o, rabiddiisana kuma baaqdo. Sidaa daraaddeed waxaa weriyaha ku habboonayd inuu yidhaahdo roobabkii dayrta iyo kuwii gugu sidii la filaayey uma ay di'in, ama sidii la arki jiray uma di'in, ama sidii loo baahnaa uma ay di'in iyo wax lamida. Waxay sawaadhu sax ahaan lahayd isaga oo beeraha ka hadlaaya hadduu odhan lahaa dalagga beeruhu sidii loogu talagalay uma uu bixin, maxaa yeelay beer falashadu waa hawl uu qayb ahaan aadanuhu ku lug leeyahay. Isaga ayaa abuurka ku rida, isaga ayaa waraabiya, isaga ayaa bahalka iyo cayayaanka ka ceshada, guud ahaanna ilaa goosadkeeda la gaaro isaga ayaa si walba u daryeela. Macnaheedu wuxuu yahay tiro iyo tayaba dalagga beerta uga soo bixi doona qofku waa ku talageli karaa, inkastoo uu malahabaabi karo. Ha yeeshee guga ama dayrta inagu soo fool leh in roobabku di'i doonaan iyo in kale laguma talageli karo, inkastoo marar badan saadaasha hawadu ay rumowdo. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.